Saaxiibayaal, maqrib wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonno waa kuwii ugu dambeeyey ee wargeysyadu ay ka qorayaan dhanka ciyaaraha kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana waxaa markaasi ka mid ah ninka la yidhaahdo Erik ten Hag, macalinka cusub ee Manchester United, oo laba ciyaaryahan oo qadka dhexe ah u gudbiyey maamulka sare ee Manchester United, kuwaasoo uu rumaysan yahay in ay kooxda wax badan ka bedeli karaan. Liverpool oo saxiix kala sameysay islamarkaana lasoo wareegtay bedelka Trent Alexander Arnold ee mustaqbalka fog. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah Sadio Mane oo shaaca ka qaaday haweeneyda uu guursan doono iyo sida ay noqon doonto, sheegayna inaysan noqon doonin mid baraha bulshada isticmaasha. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha, ninka la yidhaahdo Raheem Sterling oo markaasi diiradda u saaran Chelsea iyo Blue oo kalsooni weyn ka muujinaysa in ay soo qaadanayso weeraryahanka Manchester City ee Raheem Sterling. Arsenal iyo Manchester Unitedna waxay doonayaan in xidigii hore ee Chelsea ay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Waxyaabahaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan saaxiibada nagu cusub ee markii ugu horreysana soo booqanayana. Waxaan ka dalbanaynaa inay subscribe inoo saaraan barteena YouTube-ka. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixeedii saddexaad, kaasoo noqonaya beddelka mustaqbalka dheer ee Trent Alexander Arnold, waxaana la shaaciyey lambarka uu kooxdaasi u xiran doono. Liverpool waxay si rasmi ah saxaafadda ugu soo bandhigtay maanta ninka la yidhaahdo Calvin Ramsay oo markaa ay kala soo wareegtay naadiga reer Scotland ee Aberdeen, kaasoo noqonaya saxiixeedii saddexaad oo ay Reds sameysay xagaagan. Liverpool ayaa 4 milyan oo geni markaa kusoo iibsatay Ramsey, waxaana lacagtaasi ay gaari doontaa ilaa 6.5 milyan oo geniga sterliinka ah, isagoo qalinka ku duugay heshiis 5 sannadood ah oo uu kusii joogayay garoonka Anfield iyo kooxda Reds. 18 sano jirkan ayaa kasoo baxay kuliyadda dhalinyarada ama da-yarta ee kooxda Aberdeen, waxaana uu ka ciyaaraa daafaca midig, isagoo kooxda koowaad ee Aberdeen usoo dallacay sanadkii hore, waxaana uu u saftay 39 kulan tartamada oo dhan, islamarkaana waxa uu sameeyey sagaal caawin oo kooxdiisa sabab u noqotay in ay markaasi meelaha dhexe kaga dhamaystaan horyaalka Scottish Premier League. Waxa uu kusoo guuleystay abaalmarinta xidiga da-yarkii ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkii tegey. Hase yeeshee waxa uu Liverpool kursiga keydka markaasi u fadhin doonaa Trent Alexander Arnold oo markaasi noqon doona midka bedelaya daafacan midig markii loo baahdo. Laakiin Liverpool ayaa ugu diyaar garoobaysa xidigan la yiraahdo Ramsey in uu u buuxiyo garabka daafaca midig ee Trent Alexander Arnold mustaqbalka fog. Kadib markii uu heshiiskan saxiixay, Ramsey waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo yidhi: "Riyadaydii ayaa run ahaantii ii rumowday. Waa xaqiiqo in riyadaydu ay ahayd inaan u ciyaaro Aberdeen, laakiin hadda waa mid kasii weyn oo ah mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn, haddii aysanba ahayn tan ugu weyn adduunka. Waa guul weyn oo aan gaaray, waxaana rajaynayaa inaan isku dayi doono in aan taageerayaasha usoo bandhigi doono waxa aan samayn karayo." Si kastaba ha ahaatee, ninka la yidhaahdo Calvin Ramsey ayaa kooxda Liverpool u xiran doona lambarka 22aad, isagoo noqonaya saxiixeedii saddexaad oo ay sameysay Reds xagaagan, waxaana ka horreeyey Fabio Carvalho iyo sidoo kale Darwin Nunez oo Liverpool ay kala soo wareegtay kooxaha Fulham iyo Benfica. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa lasoo warinayaa in laba xidig oo qadka dhexe ah uu u gudbiyey maamulka naadiga ka arrimisa garoonka Old Trafford, kuwaasoo uu rumaysan yahay inay wax badan ka qaban karaan qalbadda dhexe ee kooxda United. Tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag ayaa maamulka talada Manchester ay ka go'do u gudbiyey magacyada laba ciyaaryahan oo qadka dhexe ah oo markaasi uu si gaara u doonayo, kuwaas oo uu u sheegay in loo keeno xagaagan haddii markaasi maamulku ay doonayaan in kooxdu ay dib usoo noolaato oo ay noqoto mid tartami karta. Red Devils ayaa xilli ciyaareedkii tegey kaalinta lixaad ka gashay horyaalka Premier League Ingiriiska, waxaana ay sii kala daadatay xagaagan kadib markii ay si xora uga tageen xidigo ay markaa ka mid yihiin kuwa waaweyn ee Paul Pogba, Jesse Lingard, Nemanja Matic iyo sidoo kale Edinson Cavani. Ilaa iyo haatan Manchester United wax ciyaaryahan ah lama aysan soo wareegin, waxaana lagaga adkaaday saxiixyada dhowr ciyaaryahan oo kala duwan oo ay doonayeen. Erik ten Hag ayaa markaasi la sheegay inuu saluugsan yahay sida maamulka kooxdu ay uga howlgalayaan suuqa kala iibsiga oo ah mid gaabisa, waxaana uu hordhigay magacyada laba ciyaaryahan oo uu doonayo in uusan marnaba waayin si kooxda uu dib ugu nooleeyo, sida ay warinayaan wargeysyada ciyaaraha ka faallooda. Waxaana la sheegay si ay suuragal u noqoto qorshaha uu damacsan yahay ee ah in dib loogu soo celiyo kooxda Manchester United oo dib u nooleyn loogu sameeyo, uu doonayo in loo keeno laba ciyaaryahan oo qadka dhexe ah. Xidiga qadka dhexe ka ciyaara kana tirsan Barcelona ee Frenkie de Jong ayaa markaasi la sheegay in uu Erik ten Hag ku cadaadinayo maamulka kooxda Manchester United inay keenaan.
Iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan warar sheegaya inay suuragal tahay in kubad sameeyahan uu sii joogo garoonka Camp Nou kadib markii Barca ay ansixisay miisaaniyad uu ka muuqdo kobac dhaqaale. Dhanka kalena, ciyaaryahanka labaad ee Erik ten Hag uu u gudbiyey maamulka Manchester United ayaa lagu sheegay inuu yahay Christian Eriksen oo koox la-aan ah wakhtigan, kadib markii uu dhammaaday qandaraaskii uu kula jiray naadiga Brentford oo ahaa heshiis wakhti kooban ah, kaasoo uu ugu ciyaarayay intii u dhexeysay bilihii Janaayo ilaa May. Si kastaba ha ahaatee, Christian Eriksen iyo Frenkie de Jong ayuu markaa rumaysan yahay Erik ten Hag inay yihiin laba ciyaaryahan oo ka caawin kara in kooxdu ay dib usoo noolaato. Maamulka Manchester Unitedna ku wargeliyey haddii markaasi ay doonayaan in kooxda dib loo nooleeyo loo keeno labadaas ciyaaryahan ee qadka dhexe ee Eriksen iyo Frenkie de Jong. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi kalsooni buuxda ku qabto saxiixa Raheem Sterling. Sterling ayaa la sheegayay inuu ka tegayo kooxda Manchester City xagaagan, iyadoo markaa ay doonayeen kooxaha London ka wada dhisan ee Arsenal iyo Chelsea. Laakiin sida uu warinayo suxufiga dhanka ciyaaraha wax ka qora ee Di Marzio, kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan galbeedka magaalada London ayaa markaa kalsooni weyn ku qabta saxiixa Raheem Sterling, waxaana ay doonayaan in ay heshiis ku kacaya 43 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay uga soo qaataan kooxda kubadda cagta Manchester City. The Blues waxaa markaasi kalsooni dheeraada ay ku qabtaa, buu leeyahay suxufiga, in 43 milyan oo dollar ay kula soo wareegi karaan xidiga asal Jamaicaanka ah ee Raheem Sterling, kaasoo hadda ku sugan garoonka Etihad Stadium, balse ka mid ah xidigaha loo badinayo inay ka dhaqaaqi doonaan xagaagan kooxda Sky Blue laguna inaase ee Manchester City. Dhinaca kalena, kooxaha Manchester United iyo Arsenal ayaa isku diyaarinaya in xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Tammy Abraham ay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League Ingiriiska. Manchester United iyo Arsenal ayaa labaduba lasoo warinayaa inay xiiseynayaan inay soo qaataan ninka la yidhaahdo Tammy Abraham. Abraham ayay doonayaan Gunners iyo Red Devils inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League Ingiriiska oo waqti badan markaa kasoo ciyaaray. Waxaana la warinayaa in labadan kooxood ee Ingiriiska ka dhisan ay xiriir la sameeyeen wakiilka ciyaaryahanka reer England ee Tammy Abraham. 24 sano jirkan ayaa waqti wacan ku qaadanaya ka hoos ciyaarista tababare Jose Mourinho iyo kooxda ka dhisan caasimada wadanka Talyaaniga ee Roma, waxaana uu u dhaliyey 27 gool 53 kulan oo uu u ciyaaray Roma, isagoo markaa kula guuleystay tartanka la yidhaahdo Conference League. Sidaa uu warinayo warsidaha Talyaaniga kasoo baxa ee Corriere dello Sport, Abraham ayaa markaa ku faraxsan inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Roma, islamarkaana uusan doonayn inuu tago, laakiin kooxaha Ingiriiska ka dhisan ee Manchester United iyo Arsenal ayaa raba inay dib ugu soo celiyaan Abraham horyaalka Premier League ee England. United ayaa doonaysa in ciyaaryahankan ay markaa ku xoojiso safkeeda weerarka, iyadoo Edinson Cavani uu markaa ka tegay, sidoo kalena la warinaya in Cristiano Ronaldo uu isaguna bixi kara dhowaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lala xiriirinayay Gabriel Jesus, laakiin waxay u muuqataa in saxiixaasi aysan weli gacanta ku dhigi karin, taasoo ka yeelaysa in weeraryahan cusub ay suuqa ka baadigoobaan, waxaana ay arkoodeen Tammy Abraham. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaan xiiseynayn inay dib ula soo seexato weeraryahankeedii hore ee Abraham, inkastoo ay awoodaan in ay markaa dib ula soo seexdaan oo ay bixiyaan 69 milyan oo geniga sterlinka ah, laakiin The Blues ma dooneyso in xidiga reer England ay kusoo celiso galbeedka magaalada London. Ugu dambeyntiina, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool garabka kaga ciyaara, sidoo kalena ka tirsan xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane, waxa uu ka hadlay nooca gabadha uu doonayay inay xaaskiisa noqoto oo uu nolosha la wadaago iyo waxyaabaha uu ku dooranayo. Mane waxa uu sheegay in marar badan la weydiiyey sababta uusan weli u guursan, iyadoo gaar ahaan su-aashaasi ay ku badiyeen dumarka. Waa wax caadi ka noqotay kubadda cagta in wakhtigan ciyaartooydu ay xaasaskooda baraha bulshada si joogto ah markaasi ugu soo muujiyaan, sidoo kalena ay garoomada keenaan marka ay koobab ku guuleystaan. Laakiin Mane ayaan weli gabar markaasi xiriir la leh garoomada la soo gelin, walow uu koobab badan ku guuleystay. Manese waxa uu haatan sheegay inuu doonayo inuu guursado gabar uruursan oo asturan oo aan meelaha ku badnayn. Sadio Mane waxa uu sheegay in gabadha uu guursan doono aysan baraha bulshada isticmaali doonin, islamarkaana ay noqon doonto mid Ilaahay xiriirkiisa ku adag, islamarkaana salaada tukata. Waxaan arkay gabdho badan oo i weydiinaya sababta aanan u guursan, balse waan ka xumahay, waxaa laga yaabaa in ay wakhtiga iska luminayaan, ayuu hadalkiisa ku bilaabay Sadio Mane. Gabadha aan guursan doono kuma jiri doonto baraha bulshada. Waxaan doonayaa inaan guursado gabar Ilaahay ixtiraamta oo si wanaagsan u tukata. Qof kastana waxa uu leeyahay waddada uu ku dooranayo jacaylka uu samaysanayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey weeraryahanka xulka qaranka Senegal ee Sadio Mane.
Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan, saaxiibayaal. Saaxiibada kale ee markaasi nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo subscribe inoo saara barteena YouTube-ka. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.